Waxaa aad iyo aad marar badan aan u necbaystaa markaan maqlo beesha caalamka ama saaxiibadeenna maxay naga caawiya, beesha caalamka inoo soo gurma, beesha caalamka. Beesha caalamka wax allaale iyo waxay kuu taraysaa ma jirto aan waxyeello ahayn, sababtoo ah waxaanaad dhisanaysaa adigaa leh. Beesha caalamina kula dhisana wax allaale waxay iyadu ugu jirtaa ma jirto. Marka wixii aad dhisanaysay baa leben ama jaajuur ama bulukeeti baa la gashanaya. Marka si aanad u dhismin mar kasta waa in dhismahaaga wax la dhexgeliyo. Dadku waxay leeyihiin markay samaystaan waxay u maamulayaan sida ay doonaan. Waxaad arkaysaa dadku le arrin diinta ka soo horjeeda alo sodiga beesha caalamka u yeedhay maaha dimuqraadiyad iyo maxay. Waxaad ogolaatay waxaaga in lagula dhiso, waxaaga in lagula maamulo, waxaaga in lagula go'aan gaadho, waxaaga in lagula qorsheeyo, waxaaga inaad cid ka talageliso, aayahaaga inaad cid kale ku wareejiso, aayahaaga inaad cid kula maamusho, masiirkaaga inaad cid waddo. Waxaad sharaf yeelanaysaa markaad adigu sharaf isu yeesho. Insha Allahu tacaala way iman doontaa faca soo socda inay dadku ka fikiraan sharaftaada maxaa saldhig u ah. Waxaa saldhig u ah waxaad leedahay, waxa iyo ahaanshahaaga iyo inaad sugto maxaad rabtaa, maxaad doonaysaa inaad xaqiijiso, maxaa kuu ilaashan, maxaan cidina kaa faragelin karin, maxaa kuu sugan, maxay tahay inaan cidi taaban. Waxaad arkaysaa lagu ciidamadii baa wax lagu soo tababaraya dal hebel, ciidamada difaaca ilaalinayay ayaa dal hebel waddamada aynu saaxiibka nahay ee dibadahaas uu soo tababarayaan. Waa ciidankii sugaya ammaanka waddanka. Marka wax badan baa qaldamay ay tahay dadku inay baraarugaan. Dadku maadaamay dumeen waxa laga faa'iidaystay baahiyahooda. Dadka haddii baahiyahooda laga faa'iidaystayna ma sahlana, sa loo soo kabtaa way adagta. Marka markastoo baahida la xakameeyo waxaa sugmaysaa dhinac toosanee loo socdo iyo waxa la rabo iyo inaan waxaaga cidi taaban iyo in adigu is ogaato waxaa tahay. Waqtigu heer sare ha idin haado. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa Cabdishakuur Maxamed Muuse ku dhaafaya. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.